Kulan maanta ay yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa lagu soo hadal qaaday, islamarkaasna mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay kaga doodeen ajenda ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaana waaxda biyaha. Kulankaasi oo uu shir gudoominayey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Ugu horreyntii, xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka dooday ajendahaasi ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaana waaxda biyaha. Waxaanay halkaasi qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay ka soo jeediyeen in caasimadda laga raro magaalada Hargeysa, isla markaasna lagu bedelo meel ku habboon oo biyo laga helayo.
Waxaan leenahay dastuurkeena waxaa ku jirta de in caasimaddu Hargeysa tahay. Hargeysa biyola-aan bay isugu baxday. Waxaan anigu soo jeedinayaa, mar haddii Hargeysa aan biyo laga helayn oo biyo laga waayey, oo intaasoo dowladoodoo iskala dambeeyey mid walba dadaalkiisii uu ku hungoobay, caasimadda ha laga raro, meel biyola'aan loo guuro.
Ilaa maalintii aynu biyaha ka cabanaynay, maareeya yidhaaha mishiinadeedii maantay ugu wanaagsan yihin, biyihii maantay ugu wanaagsan yihin, lacagta u badan maantaa la bixiyey mooyaane, wax meel ay soo gaadheen oo laga cabbayo ma hayno. Waxaan leeyahay reer miyiga ayaa meel kale dhaanku ka maqan yahay, biyo aanay haysan, ayaa ninka yidhaha na waraabiya, ayaa war carruurta ha naga qabaamin, dumarku yidhaha ninka adeer biyo na siiya, war carruurta ha naga qabaamin. Waxaan leeyahay maareeyayaashii qolada biyahu, war carruurta ha naga qabaaminna, biyana u keeni maysaan.
Kileer caddayn, war wasiir biyo xukumaa ma jiro. Maareeya halkan la fadhiya. Mashruucaa dhan ee aad aragteen ee biyaha Hargeysa wasaarad shaqa kuli ma jirto. Maalin walba waxaa la keenaa World Bankigii Jarmalkee lahaa biyaha idiin keeni. Maareeyaha wax la qabto. Anu waxaan odhan lahaa halka la leeyahay wasiirka ha loo yeero, maareeyayaasha wakaaladahan meel walba fadhiya ha loo yeero.
Dad danyara oo fara badan ama magaalada Hargeysa qaybo fara badan oo aan biyuhu gaadhin ama biyo helin baa jira. 80% biyo ma gaadhaan. Wakaaladda biyuhu biyaha foostada sixir ba u jartay. Waxay u jartay foostada oo aan ku arkay iyadoo ay gaari dameerada xagga dambe kaga qoran tahay 12,000, 12,000 baa ku qoran. Haddaba foostadii biyaha ahayd maanta waxay maraysaa foostadii biyaha ahaa 18 ama 17 ama 20 ama 16. Adigu 16 waan arkay, 17na waan arkay, 18na waan arkay, 20na way jiraan ma filayaa.
Intaasi kadib, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa u saaray xildhibaano si ay uga soo tala bixiyaan arrinta biyaha ee ku aadan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Arrintaa waxay la tahay wasiirka annagaa u yeedhi, laakiin war buuxa waa ka haysaan meesha ay marayaan. Waxaan kaloo moodayay biyaha in hadda sidii loo soo gelin lahaa u la wadae. Dee dhowr sano ka hor waxaana la yidhi biyihii baybiska waaweynna waatana loo dhigay, biyihii waa diyaara, Hargeyso gelinteedii ayuunba hadhay. Waxaan leenahay waa dheegow, adiga iyo ninka Muuse la yidhaahaa, labadiinaas oday, bal biyahaasu meesha ay marayaan soo gelinta iyo halkay marayaan war nooga keena. Labadiinaasu bal maalinta maalinteeda bal war inoo keena.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.